Waan shaqo tegaya de waayii baan ku odhan jiray, iska soo jeedi jiray. Habeenada qaar baa waxaa dhici jirtay inaan labada habeennimo inta guriga u kaco aan guriga ka shaqayn jiray gurigeyga. Markii saa 5ta u dhacdaan tukado, aan suuqa u bixi jiray, adeega soo iibin jiray. Subaxii markii soo wacanaan ku odhan jiray maba seexan. Dee waxana waa jacayl uu ku qaadaa dhigaya, dhibkiisina cid walba iska garanaysaa bahalkan. Anoo de dhibka ay rafaadka u soo maray inankana la heshiisid waayey baan kuhi caawa isukan keenay, nimadii bay isuka yimi, waxay ii qudbadeeyeenay, ila hadleenay, hadal ila sameeyeen badan. Waan u sameynayaa baan kuuri, waxaan kuuri waan sameynayaa walaalo. Waana la sameeyey xidhiirkii mar labaad, xidhiirkaygina dib baan isuu soo celinay.
Cimriga xidhiirka Caasho iyo Cabdiqani 5 sano ayuu gaadhay. Mar kale ayaa laysku dhacay, la kala teg, gartana ergegasha ayaa la waayay. Inanta reerkoodii ayaa xaalka iyo xaaladda ogaaday, arrintuna sidan ayay noqotay.
Marka muddo 5 sana markaan wada soconay baan isku dhacnay. Haddana markuu u yimi, haddana inamadii damcayn i keeno, ila soo hadlaan, nimadii ma iman. Waxay ku dhahdeen dee markii horena waan kulmaysan naga yeeshay, iminkana dee haddaad heshiinaysa, haddii kaleba walaalo wax damban weji dambe kuula nimaadnaan u garan mayno. Dee halka haddaad heshiinaysan, haddaad tegaysaanba idinka idin kala jirtaa. Waayay baan ku uri, anaa sidan doona ka yeelayay. Haddana waxaan xasuus baan dib u galo, waxaan siri dhibka soo martay buu soo maray. Dee dhibkiioo kaleana dee haddaad soo martay walaahi aad ba u dhib badnayd, qofna ma jecli aniguna soo rafaado. Waayay baan ku uri, waan kula sameynayaa. Haddana xiriirka wuu yimi, dhowr casho guriga kusoo noqnoqday, heer xataa waxaa gaadhay hooyada iyo waalidkay ogaadaano, inamadan walaalahan wada ogaadaano inuu kuna tay. Run ahaantii inan oo aada u akhlaaq badan buu ahaa, ixtiraam fiican buu ahaa, reerkayga isku ogaa, dhammaan waalidkayga inamadayadu aada bay u ogaayeen. Dee qof wanaagsanna dee laguma diidi karayo xiriir la sameeyo, guurso iyo cidina kuu diidi mayso.
Ugu dambeyn Caasha Cabdiqani u sheegtay in xumadii iyo kurbadii xaggeeda ka dhammaatay, balse isaga iminka qandhadu hayso. Mar kale cafisay, xidhiirkoodii soo noqoy. Muddo markii la wada socday, gabadh saddexaad ayaa arrinka kusoo biirtay.
Yimi, waxaan ku uri qalbigu waa muraayad, muraayaduna mar hadday jabto baan ku uri mar labaad sida loo kaba adag. Aniga mar dhib waxa igu filnayd baan ku uri markii hore, waan haddana waan kula sameynaya, saasay tahay, ama kugu horreey ama kugu dambeey, ama baalka leeyahay anigu igu horreeyay, adiga hadduu kugu dambeeyey walaalo waan kula sameynaya. Cabdiqaniyo ma xuma buu igu uri, ila samee. Waaye baan ku uri. Markaanu heshiinay, aan inta hore wada hadlaynay dhowr bilood baa maalin maalmaha kamid waxay timi inan, inanta ayaan baa la yidhahdaa, anoo guriga jooga bay igu timi. Walaal Caashe, waxaan rabaa adaan ku doonaya. Waaye, waanu baxay. Waxa ku uri maxaa jira maanta soo galay? Weliga kumana sawirin, maanta barashada igu horeysa. Waxay igu tiri hawl ba iga kaa soo gashay, hawsha waxaan doonaya inaad ii qabato, haddaan kuu qaban karayo dabcan kuu qabanaya baan ku uri. Waxay igu tiri walaalo, inankan aad wada hadashaan Cabdiqani annagaas jecel, hortaa baan is jeclayn, jacayl aada u qurux badan una soo dhex maray bay igu tiri. Dee ma xumo baa ku uriye, halkuu yahay baan kugu geynaya, lambarkaaga i reeb. Telefon lambarkeedii bay reebtay. Waxaan ku hadhigu rukaa inuu ahaato. Waay bay igu tiri.
Caashi inankii 5ta sano xidhiirka jacaylay wada lahaayeen waxay golo ugu keentay inantii kale ee iyada horteed xubbiga la wada unkay. Hortiisana waxay inantii ugu bushaaraysay inaanay iyadu mar dambe saddexeeye ku noqonaynin. Xaalkuna oo sii adkaaday.
Isag baan garaacay, waxbaan u sheegin. Waxaan kuli waxaan kuu baahanay maanta duhurkeena kaka igu timaadaan doonaya labada waa meel goobaan ku kulmi jirnay. Waay buu igu yiri, ii kale buu igu yiri. Waan ugu tegay, isaguna wuu igu yimi. Anoo siduu la jooga buu igu yiri, maanta maxaa jira, wax weyn baa jira xilligaad igu yeedhay? Waxaan kuri wax weyne ma jiraan, waxaad dhigtay meesha un bay yaalaa, laakiin anoo kuwaagii hore la yaaban ayaabad waxyaaba dambena soo kordhisay. Ma jirta buu igu, waxaan soo kordhiyey. Waayo baan kuuri, inantii buu ayaanu garaacay, waan u yeedhay. Waxaan kuuri walaal, inantaas waxay igu tiri inanka waan jeclay, horta waan jeclaa, ma jeclay baan kuuri laba qofna anigu farxadooda inaan ka jeedo, sababta aanan jeclayn aniga tayda laga jeedo. Waayo buu igu yiri, dee horaan wada hadli jirnay, waa la kala hadhay, banaadamkuna waa kala hadhaa. Markaasaan kuuri ama walaal kala hadha ama wada jooga idinkaase, adiguna walaal inantiyey wanigaa inankii kuu keenay, dee saas ka yeelaysaa idinka idin jirtaayo, anigu hawshaa mar dambe shaqa kuma lihi, badahaygana lama soo geli karo.
Iyadu inankii ay jecleed ruux kale guddoonsiisay, balse indhaheeda ilmaa ka qubanaysa. Ugu dambeynna wax kasta hooyadeed ayay u sheegtay, una xaqiijisay in inankii 5ta sano ay wada socdeen haweeney kale kaydka jacaylka ay ugu jirtay.
Anagoo sidiisku og buu haddana i yimi, uu gurigii uga daba yimi, waanu ima soo bixi waayey, lambarkii baan ka xidhay.
Waa la huruudaa ama la huruuda wey duhurkii, cidinada guriga kugu soo garaacmayso. Wuxuu damcay inuu haddana soo garaaca. Markaan casarkii furay, "Kuu iman maayo," baan kuuri, "caaway kaale, kuu iman maayo," baan kuuri, dad waalato. Anuu ooyayo oo ilmeynayo oo diiqada iyo oohintay saaran baa hooya gutay, "Maxaa dhacayo?" Markaasaan kuri, "Hooya, wiilkaa isku kayogadeen hadee Cabdiqani." Anigana saaxiib waxaa ii ahayd hadda alaanana ii ah hooyaday macaan. Waxaa ku uri, "Hooya, inanka wada hadli jirnay waan kala hadhnay." Waxay igu tiri, "Baryahanba waan arkaydeena wax kasoo soo socdeen, anugu ka har," baan ku uri. Laakiin anigu mar walba waxaan diidayaa dhibkaagan diidaya inaad dhibaatooto hooyada, rafaad marto. Waxaan ku uri, "Waa run hooye, aduunba day dhalo, wax kastana iga og, adaa dhib kasta hooyo iga horeeyo, de iga hor arkay, waayo aragna adaga ayaa hooyo." Waayey baan ku uri, mar dambe la sameyn maayo. Heer wuxuu gaadhay baan ku uri, hooyana naaga ii keeno, naaga u jecel yahay oo day igu qabsadaan, aniguna bini aadan baana dee maga qalad maa xamili karayo.
Cashe waxa uu bilaabmay maalmo murugo, kelinimo, warwar iyo xumad jacayl. Magaaladii ay deganeed ka soo hayaantay, magaalo kale ayay timi si ay u ilowdo jacaylkii iyo xasuusihii 5ta sano soo taxnaa, balse waa lagu sii laba kacleeyey. Ugu dambaynna isagii, isla wiilkii ay jeclayd, ayaa qaaday.
Waxaa noo soo galay sanadkii 2017-kii. Waxaan imi magaalada Hargeysa beriga ololaha socday. Waxaan si aad usoo ilowdad usoo degto magaalada Hargeysa iska tag. Waan imi, wiiga deen waayey lambarkii. 10 casho markaan joogay magaalada igu soo yaraatay, dad la xaraabaysay meel walba la mar ilaawimay sida waa qofaad jeceshahay. Waayey waa dad baan la xaraabaystay, asxaab badan baan raacay, ma jirto, wuu soo garaacayaa. Waxaan ku uri, "Waaye, waan ka maqanay magaalada ani maanta, markaasaan adii imanaysaa." Saa maalintaan ugu tegay, isagaa iga soo qaaday meeshii, gaariguu igu dejiyey. Markaan Hargeysa ka tegeen Burcadan ku noqday. Wuxuu igu uri, "Waxaan doonayaa in haddaan xiriirkeena soo celiyo." "Uma soo celinaysid," baan ku uri, "dataad dhigtunbaa meesha taallaa, ma jirto," buu igu uri. Intaad iga maqnay dhowrkii bilood aan wada hadla aanay wada hadlin, waan tahriibay, reerkaygu igu soo celiyeen. Runtiina reerkooda xataa aada buu baray, aada bay aan isugu dhex galnay. Hablahooda way yiman jireen, sidoo kalena waan tegi jiray, sidoo kale walaaladii u yiman jireen. Inana way walaala yihiin, igu soo dir wax walba, iisoo dir, ma sameynaya baan ku uri. Waxaasoo dhiba baan la soo maray. Hadde hablo way qancaan, waxay yidhahdeen, "Niyo inta kunka waxaasoo jeer aad ku samaysay, dee walaal waa bini aadan oo anigoo kale ayada aniguna saamaan yeelan," unbay ku tiri.
Waxbarashadeedii isaga dartii ayay u joojisay. Goobtii ay ka shaqaynaysay hadh cad ayay ka dhaqaaqday. Ehelkii iyo asxaabteedii isma yaqaanaan. Waxaasoo dhanna isaga dartii ayay u dhacayeen. Isaguna inuu fogaado oo uu haajiro ayuu go'aansaday. Waxayna Caashi tiri:
Adigu isaga yimi iga hor oo la sameeyey. Waxaan kuma haddaad tahribtay, sheeka tahrib gaadhay waayo baan ku uri. Waad ogtaan ku uri, waxbarashadaydan wax ku qabsan lahaan maanta, qayrka kaga raaci lahaan, dhinac baasha ka qabsan lahaan baan ku uri. Dartaabaan waxbarashadayda uga baxay. Haddaan shaqaysan jiray, shaqadeyda dartaa baan uga tegay baan ku uri. Haddaan ehel iyo asxaab ku xidhnaan, dad la socon jirin, dartaa baan uga go'ay baan ku uri. Anoo taasoo wax walba kuu sameeyey, wax walba kula soo maro, dhibkaada ogtid, wax walba kusoo sameeyey, ayaaba taa igu sameynaysaa, cidlaygaga tagaysaa baan ku uri. Waa inaan ragnimo tuu sameyn jirin baad igu samaysaan ku uri. Weliba ragoo dhanna kama wada sinaba, qaarna casiin baa ku jira baan ku uri. Kuwii baad kamid noqotay baan ku uri, dhibaato ma laha.
Caashi inankii u sheegtay in jacaylkii uu ku abuuray sinaba aanu uga maydhmayn, inan ragna isaga dartii ay uga caagtay oo kay istiraahdo la hadalba isaga ayaa kasoo dhex sawirmaya. Go'aankooduna waxau noqday.
Adigu saa jecesha yeel baan ugu uri. Dee saa jecesha yeel baan ku uri, maaha anu bartaan idinagu dhigtaa baan doonayba, bartaa taagan inaanu waxaan ku kala dhamaysano ma dhamaysanayna buu uri. Kaa tegi maya, anaa kaa tegi, maanta anaa ku jecel buu uri. Shalay haddaad adigu jeclaan, maantana anaa ku jecel. Dee waay baan ku uri, ma suurtagal ba marafaraadkiiba doonaysa suuqa soo celisay? Haddii marafaraadka waxaa ka dambe ka yimaada, shaqey shaqutooninka ma lihi baan ku uri. Waayo dad jecesha waa soo raadin lahayd taas oo dhan haddaad jeceshahay. Bal markaa waxaan eegaya codsigaagan baan eegaya, anigu waan ku jecelahay, wax walba de anigaa kuu qabanay, weli waan kusii jecelahay. Lagamana yaabo waa kur 30 sano dambe haddaan si joogin jacaylkaaga uga tegay baan ku uri. Waayo inta aan kaa maqanay waxay haddaan siraa sameyn kari maayo baan ku uri. Ma adoo ila joogan dee waxba ma qabsan karayo baan ku uri. Waayo buu igu uri, waxaa sameysaa buu igu uri, intaa tixgeliya, waan tixgeliya, waan la hadlay si wanaagsan.
Xaalku sidii hore ka sii adkaa. Inankii inantu jeclaydba balwad ayuu bilaabay, iyadiina tumaad ahayd ayuu ku qaabilay. Taleefankii ka xidhay, asxaabtiisuna u sheegay inuu tahriibay. Warkuse waxuu yahay.
Waxaa dhacday maalintii dambe inaan haddana ku arko balwad. Walaal, balwadda maxaa kugu kalifay? Balwadeeda waxba kaama gelinayay, hawlahaaga wada, hawlahaaga wada, hawlahaagan wata.
War waan garaacaa, waa lambarkiisa meel lama heli karo. Waan garaacaa, qof buu igu dhiibaa, waan garaacaa. Haddana wuxuu igu dhiibaa inaan kale saaxiib yihiin. Walaal wuu tahriibo. War haddana ninku waa fadhiya, wuu la qayilaya. Markaasaa kuri, maad runta iska sheegtay, runta ku rafatay intaad beenta una sheegayso. Haddana waan garaacaa, lama heli karo. Waan garaacaa, wuxuu igu dhahaa markii dambe haddana waxaase igu dhacay. War wuxuu ku dhacay waxa ma jiraan, soo ma nabad qabtidun? Haa, dee waayahay, saa halkaas iguugu halkaas imika joogaa. Waayo garow buu joogo, waayo waan kugu ogaanay. Dee garowna mahena, garowa beenbeenaba heedaa. Qofka biniaadamkana runtu way ka yara naxisaaye, laakiin waxba ma yeesho. Laakiin bahasha beenta la idhaa weliga haddii lagu sheego waa dhibaato halkeeda taal. Waxa haddana igu yiri waxba ma dhicine. Waan garaaca, mise waan ku socnaa, shaqadan ku jiraa, waan garaaca. War haadha in mana shaqada iyo waxaan bidhaafin. Maalintii dambe waan intaan life ugu tegay baan kuuri, walaala dhegeyso qoraxo, dee ilaa anigu qori dhuuta kuguma hayo, qasbiga igula hadalna ma intaasu jeer ba daba socotan, anigu kaa niyad go-aan kaa jabayne. Markaasuu ku uri, adaa i qasbay, maxaad leedahay dee? Markaasuu aan waxba garan maaye, bal waynu eegeynaa cidiina dhexdhexaadin jirta. Mase walayna dhexdhexaadinayaan tegayn, walaadaana ku imanin, wadaana walaalaadana mar dambe markaa soo garaacayn, qaadkaaga waxaad cunaysana iska cumaan ku uriyo balwadahaaga.
Ugu dambayn inankii inanta warka u cadde ku yidhi ama tag ama sidan ku gal. Iyaduna go'aan burbur iyo kala tag ah ayay qaadatay.
Haddana maalinta dambe soo aan garaacay, dee kama adkaysan karayo, qof wax jecel baan nahay, run baa Ilaah jeceliyay. Wuxuu ku uri, naa haddaad doonayso inaan kula hadlanayo soo garaac, aad hadalkayga waxay soo qabto, haddii kalena dee bartaa bayna dhig. Dee waxaan ku uri halkaa waxaa iga muuqata mustaqbal la-aan, kulan dambe aan wala kulmayn, hadal naxariis la dambe aan odhanayn, lambar aan laiga qabanayn. Waxaan anigayga Caasha ahaan go-aansaday inaan barta xiriirkiisa ku damiyo. Hadduu i rabo way soo garaaci lahaa, xataa aalaanay ma soo garaacin. Waxaan go-aansaday sanadkii maalinta habeenkii ugu dambeysay kelmadda igu waxay ahayd 29-kii bishii 12aad 2008 19, 18-ka, 19-ka soo gelay. Sanadkaasaa umaan arag, anoo sanadka kala maqan ayaan hadda magaalada Hargeysa iska soo galay, anuu magaalada Hargeysa jooga.
Caashi xaaladda ay ku sugan tahay 2 sano oo burburka xidhiidhkooda laga joogo ayaa ah sidan.
Maalin maalmaha kamida buu soo garaacay, waan ka qaban waayey, meel bada block baa iska saaray. Anoo magaalada Hargeysa sidii iska jooga baan noqday. Rabadaantii Burcaan ku noqday, meel buu igaga soo baxay. Wuxuu igu uri, xiriirkiina saasa ku damiso adigu, waxyaaba noocaas igu uri. Markaasaa ku uri, war waa khayr, waan soo wada hadlaynaa walaale.